Kala ordaysay, in badan bay kala irdhowday, asqowday, aamusnayd, ambinayeen daraayali ujeedadaha u gaara.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaa ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo xoghayihiisa Naasir. Caawa halkan waxaanu ugu nimi xisbiga annagoo ah guddidii siyaasadda iyo horumarinta ee Bahadhamal inaanu u soo gudbinno labada musharax ee baarlamaanka iyo deegaanka oo ah kala ah Axmed Xuseen Maxamed Cubeyd oo xubinta baarlamaanka u matalaysaa iyo xubinta deegaanka ugu sharaxan Bahadhamal oo ah Ismaaciil Maxamed Ciise Muuse. Annagoo aada uga baaraan degnay xubnahaas, waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu xisbiga UCID uu guddoomiyaha u yahay Faysal Cali Waraabe aanu caawa u keenno, oo annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqayna aanu ka filayno inuu naga guddoomo. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa guul in sha Allahu.
Calaa rasuulilah sala Allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, oday Axmed ow Cismaan iyo xubnaha guddida horumarinta iyo siyaasadda beelweynta Bahadhamal, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii dee aad iyo aad baan marka hore aad ku faraxsannahay inaad musharaxiintii noo keentaan golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Baryahan xisbiga hortii runtii dee isaad la socoteenba, min bari ilaa galbeed waa dadku roob raabaraabaa loo soo socday oo musharaxiinta runtii loo keenayey. Waxaanan qabaa runtii isbeddel weyn ayaa intii ugu dambeysay xisbiga ku yimid, oo runtii de dadku xisbiga way aamineen. Anaguna runtii Somaliland beel kastaba, meel kastaba, bari ha degnaatee ama galbeed ha degnaatee, waan u cadaalad sameynay. Ilaa dadkii magaranaysa u waayey jaaniska siyaasadda amba la quursaday baanu jaanis siinay, oo runtii dee dad badan oo reer Somaliland, bilo badan oo reer Somaliland runtii oo cod leh, dalku leh, oo degan oo dhaqan baan runtii xisbi ahaana aanu jaanis siinay. Marka dee idinkuna runtii dee inaad xilligan noo timaadaan waan ku faraxsannahay. Marka hore kuraastiina meel baanu sii dhignay. Runtii hadda ka horna halka waxaa naga tegey ardaa gaashaanbuureed oo iyaguna runtii musharaxiintu saa u keenay. Insha Allah billahi kariim guyoobana ku xigaa. Marka dhammaantoodba waxa weeyaan dee waa bundhigii iyo aasaaskii iyo taageerayaashii mugga lahaa xisbiga ee intaa xisbigu soo jiray ku dhaadanayey, muxuu u ordayey, dee garbuu ku duulayey baad runtii dee dhammaanteen baa runtii aynu wada nahay. Marka dee waan ku faraxsannahay. Ilahay idinkii waxaan u rajaynaa musharaxiintana inay runtii dee guulaystaan. Waanu aqbalaynaa shuruudahana, runtii waa u eegaynaa insha Allah billahi kariim, oo dee shuruudaha iyaduna runtii dee xisbigu iyo wax qaran baa jira oo iyaduna runtii dee la eegayo, oo markaa mid sharci dalka ah iyo mid xisbiga runtii waa la eegayaa. Laakiin guud ahaan waan soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinii, gurigu waa gurigiinii. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah billahi kariim. Musharaxiintuna waa guuleysan doonaan. Doorashadana wax yar baa inooga harsan, aynu ka fooda faa'iidsana, gacmahaas wada qabsanno insha Allah. Midnimada beeshu keentana runtii waan ku faraxsannahay inaanay gudahooda wax khilaafa runtii dee aan laga maqal, taanu ku faraxsannahay. Dee Ilaah waxaan ka baranaa inaynu guusha gaarno dhammaanteen, xisbiguna guuleysto, guddoomiyahana runtii dee aad iyo aad baan isagana runtii dee kheyr ba u rajeynaa, isagana hankiisu Ilaahay ku guuleeyey subxana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaya.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacala, ilahay keligii mahadleh.
Waana mahadsantihiin. Dee maanta hadday hawshii ka soo dhammaatay caawa, sidaa uu sheegay xogayuhu, horena waan idin suginay, iminkana waan isqaabilay, waananu idka aqbalay.